Khatarta weyn ee kasoo jijiilay dalka Soomaaliya inay ku baratamaan islamarkaana ku bardoodoobaan qaar ka mid a wadamada is haya ayaa marmar ka dambaysa is soo taraysa, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan warar ku saabsan hadoodil weyn oo marba marka ka dambaysa si weyn u muuqda in loo hadheynayo arrimaha khilaafaadka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadlayay maalmo ka hor ayaa sheegay in maamulkiisa Puntland uu diyaar u yahay wadahadallo toos ah, taasoo meel fagaara inta lagu qabta lagu doodo wax kastoo madmadow ah oo u dhexeeya dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa Puntland, isagoo markhaati gashaday tobanaan qof oo hay'ad markaasi NGO ah oo shir ku qabatay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay kasoo qayb galeen. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ay dhinacyada kale ee meesha jooga oo dhan ay ka garqaadi karaan arrinta, haddii ay Puntland ay khaldan tahayna qalka laga geli karo, hangool fararo la qaban karo, balse uu isweydiiyey cidda qabanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Masar ay markab hub iyo agab sida ay geysay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Marka hore sidaa wadaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xilad iyo xiisaba leh. Marka laga hadlayo dagaalada bariga dhexe ka soconaya, saameyn aad iyo aad u taban iyo mid togan ay ku yeelan karaan Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay wadamada Carbeed ee wax u tari waayey dalalka Carbeed ee hortooda lagu jiijiidayo ay u isticmaalaan meel ay oga markaasi hanjabaan ama meel ay oga goraya baaleeyaan, dowladda Itoobiya waxay noqon kartaa meelo isdiidooyin kala yimaadaan. Fariimaha dhinaca diblomaasiyadda ay dirayaan iyo kuwa military intuba waxay yeelan karaan halis ku aadan in Soomaaliya ay noqoto garoon sida kubadda lagu ciyaaro, gaar ahaan xilligan adduunku qof walba sharciga gacanta ku qaatay. Shuruucdii dhinaca caalamiga ee loo yaqaanay sharciga bini'aadanimada, international humanitarian law, iyo sharciga caalamiga, international law, iyo dhammaan shuruucdii kale ee caalamiga ahayd ee ay ku jireen kan Geneva Convention iyo kii Vienna Conventions ayaa dhammaantood lagu xadgudbay. Adduunkuna hadeerta wuxuu u muuqdaa ninba ninka uu ka xoog weyn yahay in uu isticmaalo iyo qofkii isdhuubi karaa inuu isdhuubo oo is itibiyo. Hase yeeshee haatan Soomaaliya taa way ka gudubtay oo waxay gashay proxy war ama dagaal dadban, waana khasab in arrintaasi laga hadlo islamarkaana la keeno xogaha ku aadan oo dhan. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa habeen hore lagu arkayay gaadiid ciidan oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay muujiyeen muuqaalo ay duubeen dad shacab ah oo ku sugnaa hareeraha laamiga oo lagu baahiyey, markii dambena la isla wadaagay baraha bulshada. Musawirada iyo muuqaalada waxaa laga arki karayay qaar ka mid ah hubka, gaar ahaan kan madaafiicda goobta kuwa loo yaqaana ay ku jiraan, waxaana lagu tilmaamay inay kuwaas yihiin qaar kamid ah hawsaro iyo hubkii cuslaa ee la isticmaalayay xilliyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan ilaa iyo 60 sannadood, 70 sannadood ka hor. Inkastoo la aaminsan yahay inay Soomaaliya hodan ka ahaa jirtay gantaalaha madaafiicda goobta, haddana tani waxay ahayd kadib markii markab la soo dejiyey. Si markaasi ka baxsan diblomaasiyadda ayuu oga hadlay arrintaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isaga oo dad kale oo Soomaaliya ku halqabsanaya sheegay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya hadeer loo soo fasaxay dalka Masar, oo uu tilmaamay in mar uu mamnuuc ka ahaa inuu hub iyo saanad keeno, sida hadalka uu dhigay, taasoo ka mid ah fariimaha kala qaybinta Soomaalida xilligan xasaasiga ah ee isaguna uu isticmaalayay, isagoo haya wasaarad xasaasi ah oo ah wasaaradda loogu talagalay inay dalka iyo dadkaba midayso, isla markaana qofka wasaaraddaas oo kala qabanaya ahayd. Haddana dad badan oo commentska ka dhiibtay iyo aragti ayaa ku tilmaamay qof aan u qalmin shaqada oo ahayd in lagula khaldamay. Inkastoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa meesha ka muuqda ayaa la yidhi hub aada u culculus oo ay dowladda dalka Masar ay keentay, markabka Masaaridu ay keentay goobta. Ilaa hadda ma kala cadda inay Soomaaliya siinayso iyo sidoo kale in ciidamo Masaari ah oo soo socday hordhac uu yahay. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in hubkan oo Masar goorsi horeysay iska bedeshay kuna jiray stores oo dib loo soo dayactiray markan Soomaaliya la keenay. Warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa aadaal u hadalhayay hubkan gudaha Soomaaliya. Tobanaan warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in Masar ay hub halkaasi geysay, taasoo ka dhana Ethiopia. Ethiopia ayaana arrintan ka hadashay islamarkaana ku tilmaantay arrin aada halis u ah, iyaga oo sheegay inay tani tahay dab lagu ciyaarayo. Dhinaca kalena waxaa ka hadlay maamulka Somaliland oo isaguna ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee talooyinka deegaanada qaarkood xukuma, kuwaas oo sheegay hubkan inay tahay xaalad abuur. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka dowladda Masar ay ka leedahay Soomaaliya ee ku aadan in ay heshay marakan meel ay ku dhangadee karto dalka Ethiopia oo xaaladda dhinaca biyaha ay qir iyo qir iskaga yihiin. Ethiopia goorsii horeysay ayay biyaha ceshiimaysatay, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa la aaminsan yahay laakiin hubkan inuu yahay kii labaad, kadib markii goorsii horeysay diyaaradda loo yaqaano C-130 ay hub iyo agab ka dejisay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kanoo noqonaya kii labaad oo lagu tilmaamay inuu mid baaxad leh noqonayo. Maamulka Somaliland oo iyadu ka duuleysa heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Masar iyo xiisadda haatan ayaa sheegtay in ay ka saarayso goorsii horeysay deegaanadeeda dad ka soo jeeda dalka Masar. Masarna waxa ay faafisay in dadka Somaliland ku sugan ay.
Ka baxaan. Arrinta ay Masar ay safaaraddeedu qortay ayaa si kale waxay u noqotay buunbuunin xitaa Somaliland, oo waayo waxay soo qortay Somaliland, kadibna waxaa qaatay tobanaan warbaahinood oo iyaguna magaca Somaliland sii faafiyey. Warbaahinta dalka Masar ayaa baahisay in safaaradda Masar ee Muqdisho ay uga digtay muwaadiniinta inay u safraan Somaliland, kadibna waxaa sii qaatay tobanaan warbaahinood, iyadoo xataa qaabka ay u qortay magaca Somaliland ay ahayd sidii dal gaara oo kale. Masar xataa waxaa la sheegay in qaababka narrative-ka iyo qoraalada loo qoray ay gebi ahaanba uga soo soko dhacday, taasoo muujinaysa in waxa ugu muhiimsan ay tahay inay fariin u dirto dadkeeda, laakiin ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aysan wax macnaa u sameyneynin. Dhinaca kalena, tani waxay imaanaysaa iyadoo khataraha aadka u waaweyn, dagaalada baan ee gobolka ka soconaya, kan hadeerta Lubnaan ee qarxay iyo kan Baabulmandab uu sii darsanayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya dhankeeda iyaduna ay xoojisay cilaaqaadka iyo dadyooga kale ay ka doonayso taageerada. Warar aan goor sii horeysay tabinay ayaa sheegaya in dalka Ethiopia ay saraakiil u cayantaariyeen islamarkaana ay u carareen gudaha Israel, kuwaasoo dalbaday taageero mar haddii Masar meesha soo gashay. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday wax loogu yeedhay ku dulbooyid oo ay Etoobiya ku dulbooyday ama ku dul markaasi calacashay nidaamka sanuuniyadda, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan ilaa iyo hadeerto in laga ogolaaday ama loo ogolaaday ugu yaraan in la siiyo gantaaraha Iron Dome-ka iyo sidoo kale kalabaro. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee Mareykanka ku taala, ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa sawir uu la sawiran yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, Dr Badri Cabdilcati, iyo dhigiisa kale ee wadankaasi Eritrea. Waxaana uu ku qoray bartiisa uu Twitterka ku leeyahay, ama bartii horey loogu yaqaanay Twitter, hadda X la dhaho: "Kulan ku suntan iskaashi iyo wada shaqayn ka turjumaya danaha shucuubta iyo dowladaha saddexda ah. Anigoo bogaadinaya wasiirada," ayuu yihi, "arrimaha dibadda ee dowladaha aan walaalaha nahnay ee Masar iyo Eritrea oo aan ka wada hadalay," ayuu yihi, "xaaladda gobolka." Arrintan ayaa mar kale waxay ahayd fariin aada u weyn oo iska muuqata in loo direeyey dalka Ethiopia, oo ayagu markaasi loo turjumayo ama loo dirayo fariin iska cad oo ah idinka laydinka teg, laydinkana tashay, laydina tuutee mar kasta, taasoo iyaduna la sheegay inay tahay fariimaha aadka u waaweyn. Inkastoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo isagu ah nin aan ku degdegin go'aamada, aan la fahansanayn boos ahaan meeshuu taagan yahay, haddana warar ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in laga yaabo in Isaias Afwerki gebi ahaanba uu sameynayo, baa layidhi, baaraandeg ku aadan in uu iska hubiyo ilaa xad madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka dhaba oo arrintu dhama ka tahay. Isaias Afwerki ayaa hadda ka hor waxaa laga soo xigtay in uusan dadka qaarkood degdegba ku aaminin, isagoo sheegay inuu ku khaldamay xataa maalintii uu aaminay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abiy Axmed, oo uu sheegay inay ahayd inuusan aaminin ka hor intuusan la gelin heshiisyada qaarkood iyo intuusan kala shaqeynin dhowr fayl oo uu la xaliyey, oo ay ku jirtay arrintii Tigreega ee sida weyn loogu baacsaday kadib markii dagaal xira xiraa lagaga horreeyay. Isku soo wada duuduubo, haatan xaaladu waxay u egyihiin kuwa markood maysa sii darsanaya. Gobolkana wuxuu u egyahay in ay dhibaato aada u xoogan kusoo jijiirada. Dad badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay ka digayaan inay dowladdu aada uga fiirsato tallaabooyin isdiidooyin ay ugu casuumayso kadibna waddanka Soomaaliya la isla jiiri karo, taasoo ay sheegeen inay khatarteeda yeelan karto. Amaanaan.